Maamadii xalay qolka Daahir Cali soo saarneed, maama, waxaan ku leeyahay horta haddee jirta gabar aada dhashay ee kaa maqan tahay ee dhab tahay, waxaan ku leeyahay Ilaaha ku sahlo, cumri dheer iyo caafimaad aa isku aragtiina Allah idin siiyo. Tan Daahir Cali sowne koolkaaga uu isoo gaar xalay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed ayaana soo kale barteena Facebook isla Maxamed ayaana. Muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sada hordhaca kooban baad kusoo daawateen. Gabadhaas soo aragteen waxaa lagu magacaabaa ama baraha bulshada si gaar aalada TikTok ay kusoo gashaa Saare Qosol Wanaag. Waxaa saacadii u dambeeyey baraha bulshada haystay in hooyo Soomaaliyeed oo oynaysa ay tagtay maxkamadda Daahir Calisow, oo inta badan ay dadku tagaan, sidoo kaleetana dadka israadinaya ama dadka waalidiintooda inkiray ama waalidiin caruurtooda inkirtay, dhammaan halkaas ayaa dadku ay tagaan oo lagu falanqeeya xaaladda markaasi jirta. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxa ay timid halkaas oo ay sheegtay in ay gabadhi ka maqan tahay. Astaamihi ayay sheegtay. Durbo waxaa gabadhii loo saariyey gabadhan Saara Qosol Wanaag lagu magacaabo. Gabadhan saad wada ogtihiin, marsii horeysay waxaad ku wada xusataan iyadii Omar inay baraha bulshada barnaamijyo fani ah ay kusoo gudbin jireen aalada TikTok, kaftan, qosol oo haddii jeer halkaas ka jiri jiray. Gabadhii ugu dambeyntii muuqaal ayay soo duubtay aad dadka qalbiyadooda u taabtay oo ay kaga waramayso been abuurka laga sameynayo in hooyadeed ay marar dhimatay, hooyadan aysan hooyadeed ahayn, ayna muhiim tahay in hooyadeed ay raadsato ama gabadha ay dhashay, iyaduna hooyadeed uu qabriga ku jirto inaan lasoo xasuustinin oo aan la fagin qabuurta. Waxayna fariin u dirtay dadka mar walba dadka inta baraha bulshada keenaan qofkaasi qofkaas u saarinaya oo dhahaya qofkaas ayaa kaa maqan astaamihiisa. Waxay tiri wicitaankiisa iyo fariimihiisii guud ahaan waa arkay, dhegjalaq uma siinay tiri, sababtoo ah waxaan ogahay dhowr qof oo kale san in looga been sheegay halkaas. Sidoo kale tan ugu dambeyn xaqiiqda ay timid. Marka waxay sheegtay ayna tilmaamtay cidda ay ka dhalatay, magaceeda, hooyadeed cidda ay tahay, cidda ay guud ahaan horey maysan u sheegi jirin qabiilkeedii guud ahaan aaladda TikTok waxa ay ku joogto, laakiin ugu dambeyn xaqiiqda ayay sheegto oo waxay tiri aniga wax shaqaa kuma lihi, hooyada Soomaaliyeedna waa hooyadii oo kale, ma rabay tiri inaa xumeeyo ama aflagaadiyo ama u gafo, keliya waxaan leeyahay gabadha kaa maqan aniga ma ihi ay raadso. Qof wanaagsan hadalkii uu ku hadli lahaa ayay Saara ku hadashay oo hooyada Soomaaliyeed ay ku qancinayso, bulshada Soomaaliyeedna ay xaqiiqda markaasi jirta ay ugu soo bandhigayso. Markay hadalkeen ku daalin, waxaan isla eegi doonaa Saara muuqaalkii u dambeeyay soo duubtay oo ay markaasi ku faahfaahinayso xaqiiqda jirta iyo guud ahaan sida markaasi arinteeda saacadii u dambeeyay ay baraha bulshada u haysatay, oo ay leedahay hooyada Soomaaliyeed yaan lagu ciyaarin, yaan la dhibin, waa qof wax ka maqan. Qof hadduu mar wax ka maqan yahayna meel walba ayuu gacanta geliyaa, haa maranba ha noqotay, si uu u helo wixii markaasi qofkaasi ka maqnaa. Waxayna tilmaamtay in muhiim ay tahay hooyada Soomaaliyeed in sida dhab ah loola baadigoobo qofka ay raadinayso, iyaduna magaceeda iyo sharafkeeda aan loo gafin ayay farinteeda kusoo gabagabaysay. Daawad, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka Saara.
Maamadii xalay qolka Daahir Cali soo saarneed, maama, waxaan ku leeyahay horta haddee jirta gabar aada dhashay ee kaa maqan tahay ee dhab tahay, waxaan ku leeyahay Ilaaha ku sahlo, cumri dheer iyo caafimaad aa isku aragtiina Allah idin siiyo. Tan Daahir Cali sowne koolkaaga uu isoo gaar xalay, codka isoo dubtana waa isoo gaaray, laakiin ani waxaan ku leeyahay mootada ka xishow. Fiyuuskii dadkii noo noolaay dhinacooda inta kaa dhammaaday reer akhraadkii kuu geenino, khabriyada ha ugu dhaadhicin. Shalay Xasan Fariye ahay, maanta Saarashiina waay miya? Hala kala xishoodo, ceeb waa waxyaabaha qaar. 90-kan Abgaala dusha iiga saarta, Abgaal madaxaas korkiisa iiga saaran yihiin, waa taj madaxa ii saaran. Abgaal walaalaheena waa dhaleen, habreeraheena waa ii dhaleen, garbaheygana waa ii yihiin. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Aniga naag Abgaal miihi, aniga naag Jareer Weyne ah oo Makana oo Cali Sabdi oo Beledweyne kasoo jeeda ah. Hooyaday markii loo imaadane, hooyaday waa aabaheeda Yemeni dhalad oo Soomaali meel kasoo gelin, balse hooyaday hooyadeeda oo ah ayeeyadeeda aa Soomaali ah oo naag Duduble ah oo Maxamed camal ah, Cabdi Maxamed Nuur Cabdi. Waa fahanteen amaleyna. Tan kaleente, waalidka dhiban markay idin imaadaan, idinkoo niyadda ugu dhisaya meel eber ah, ha ugu riixriixina, ha u gelinina afka. Saare Qosol Wanaagaa la dhahaa gabadhaada xal habartay ku seexiseen. Waxyaabaha qaar ceeb waay. Aniga qabiilkayga haddaan ka hadleynin, qabiilka waalidkayga haddaan ka hadleynin, macnaheeda maana nasab dhiman yihiin ama inaysan dad kale tartami karin. Landheero waxaa u aqaana ani kii naftiisa wax qabad, asiga wax soo saari karo, wax qabsan karo, wax dadka u qaban karaa landheero u aqaana ani. Waa fahanteen amaleyna no, laakiin anaa jeclaysta inay jooskayga ahayd inaan waalidkaygana ka hadlin, nafteedana aan ka hadlin, qabiilkayga aan ka hadlin, qabiilka waalidkaygana aan ka hadlin.
Laakiin maanta waxaa igu kalifay maamo Soomaaliyeed oo dhiban, maamo Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo, maamo Soomaaliyeed oo gabadheeda iyagoo awoodaan inay u raadiyaan gabar kaleeto hooyadeeda dhimato kusoo riixayaan. Markaa arkay lablabadan ka ahaan waaye aa u jeclaystay inaan soo hadlo. Aniga naag Abgaale ma ihi, aniga naag Makana Cali Sabdiya ahay. Waa fahanteen? Aabaheeg waa Makana dhalad eh, hooyadeena waa Yemen iyo Soomaali isku jirto. Hal kale xishoodo, ceeb waa waxyaabaha qaar. Hooyaday 90-kiyaa sheegaa inay dhimatay, 2019-ka hooya iga dhimatay. Aa hadda rabta inaad soo nooleysiisid, aa maamo kaleenta igu soo qaadanay, aa waxaad soo jaraysaa Abgaal waaye. Weli ii keena video ani aan dhahay Abgaalaan ahay, aana sheeganay qabiil ani aan lahayn, anoo sheeganay weli ii keena, anoo afkeyga qabiilka sheegaya weli ii keena, ma jirto. Anoo waalidkeyga raadinayo waa iga dhumeen dhahayo, video aan duubay ama liiga duubay ama cod ama qof aan la hadlay hadday jirto hala keeno. Waxyaabaha qaar ceeb waaye, qofka biniaadanka xanuunkiisa laguma soo kakiciyo. Okay, anaa kaa jecel maanta inaa hooyo haasto, laakiin hooyo Islaam inta soo qaad aa korka iga saartid, aa hooyadeeda meesha ka saartid oo aa hooyo kaleenta korka iiga saartid oo hooyo aanan aqoon u lahayn. Hooyo Soomaaliyeed dhana horta hooyo ii ah, madaxaas korkiisa iga wasaaran yihiin dhammaantooda. Sharaf iyo karaamo korkooda ha ahaato, cumri dheer iyo caafimaad Allah wasiiyo. Laakiin maamo aan shaqo isku lahayn inta iisoo qaadid maanta, hooyadii hadday maqnaan leed xataa aan dhaho Badaar Calisow ila dadaalooya maamadaana oo keena maanta beri maamadeeda wuu soo heli doonaa haddaan dhihi karo, weeye ahaan leed baa dhihi lahay. Laakiin hooyaday waa dhimatay, hooyo dhimatay khabrigana ugu dhaadhacdiina ceeb waaye. Naago waaweyn, niman waaweyn meesha ku saarantihiin, saar qosol wanaaga oo egtaa saar. Qofka biniaadanka qof walba 40 qof aa u eg, khasab miya inay hooyaday ahaato? 90-keen ku dikriyaa sheegaa, hooyaday waa iga dhimatay, aabbahay waa iga dhintay, hal wiil ala dhashta waa iga dhintay, family melihi, habaryaro iyo eedooyin iyo waxay dhaleen bisa ii joogaan. Ani family melihi, halkaas cunuga adduunka ka haastaa. Wax ani khuseeyo familkeyga oo la dhihi karo maanta Saaro walaalkeeda ama Saaro walaasheeda ama Saaro hooyadeeda ama Saaro aabaheeda waa kuwana wax la dhihi karo iima joogo. Anaa taas xanuun igu haasaa. Social media inay warwareejisiin, Saaro hooyadeeda la hel, Saaro hooyadeeda la hel, wax qurux badan ma aha. Aniga family melihi, aniga gabar kaligeeda ahay. Wiil kala dhashtay hal wiil waayo, woona dhintay, Ilaah u naxariisto. Aabaheeda waa ka dhintay, hooyadeeda waa ka dhimatay, hal cunuga ifka ka haysataa. Nabadgeliya social media geesan ka taaganaa, idinkuma dadarsada, sababtoo ah wixiina waali waaye. Aniga labada fiisa cunugeyga ku korsanayo ma jecli inaa laiga sii gubo. Geesa idinka taaganahay, geeskayga igu nabadgeliya. Geesa idinka taaganahay, geeskayga igu nabadgeliya. Afaaraha familkayga iga baxa, afaaraha waalidkayga iga baxa, dhammaad iga yeeshta, dhammaad iga yeeshta. Haddaa rabtiin social media inaa idinkaga baxo, ii sheega. Qofba dhinacu iga dhegan yahay, naaga igu dhegan, nina igu dhegan, inta u badan nimana igu dhegan. Lama soo hadlo, uma soo jawaabo. Qof biniaadan inaa jawaab diyaar uma ihi. Laakiin markay taagan tahay hooyo Soomaaliyeed la dhibaateynayo, inaan kasoo hadlo danta ay u kaliftay, sababtoo ah hooyo ahay. Hooyana ana iga maqanta oo iga dhimato, hooyo la-aan micnaheeda aqaanaa. Waa fahantiin malena. Shalay ahayd maamo kalenta la dhibaateynaya, Xasan Fari, Xasan Fari lagu wareejinaya, Allahu aclam in iyada dhashay in kalente. Maanta haddana mid kaleente haddaa jirta xataa ay run tahay, dadka private ula wadaaga. Private qof markuu idinka diido oo waalidkiisa ku caasi aa aragtiin, markaas public keena. Laakiin saakisa hurdada aga soo kacay ilaa abtina waxaa liigu soo share garinaya video aa leedahay Saaro hooyadeeda la helay. Ceeb waaye. Ilaahay aan kugu deynin, Daahir Calasow, iska kee nabadgeli. Wixii kaftan ay kaftan waaye, laakiin sheekada markay waalidkayga soo gaarto waa ka xumaadaa, qalbiga ay xanuuno. Waa idin baryaa, stop, stop, halahan ka badan stop. Ma qurux badno, ma fiicno. Okay, waa ogaateen haddi kadib naag Abgaale ma ihi. Soomaali Maxamed dhan iyo qabiiladooda madaxaas korkiisa iga saaran. Gabar Makanoo Cali Sabdiya ahay. Ha igu soo khakhabanina maamooyinka caruurta ka maqan tahay, ha dhibaateenina maamooyinka dhiban. Qof cunug ka maqan marka ugu sii dartid aarajo been ay gelist, adhaad cunugtaada waa nooshahay, hebelaa hebelaayaa la dhahaa, ma qurux badno. Adhaad cunugaa wuu noolyahay, hebel hebelaa la dhahaa, ma qurux badno. Daar Calisow, waa daada usoo baxda maamooyinka Soomaaliyeed inaad dhibaataysid, Ilaahayaa kuu jeedo, asaa kaa qabanaya. Laakiin ani waalidkayga dhammaadka yeeshta. Ani waxaa doontiinay dhaha, ikala gogoosta, ikala qaybsada. Shalay markaan social media soo galayay, dulqaadkeeda inaan leeyahay usoo galay. Wax doonta haddii laga sheegay inaanan hadleynin, laakiin cunugayga iyo waalidkayga stop, qad axmar waaye, dhammaadka yeeshta. Codsi waaye, codsi weji Ilaahay idinkaga codsanooya iyo weji Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, cause of waalidkaygana waa dhinteen, cunugaygana sabyaan waaye. Ani ikala tifa. Haddaa idin soo jawaabaya arka, haddaa idin arkaya arka, haddaan meela idinka taagantiin ama meela kasoo hadleysin xataa jawaabda kasoo bixinaya fiiriya. Laakiin waalidkayga iyo cunugayga maya. Codsi waay, Soomaali Maxamed, please.